Xeerka haweenka shaqaynaya difaacaya ama garab istaagaya haweenka shaqaynaya marmar waxay la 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 em, waxaa ka hor imaada hablihii oo ama qofkii sultada lahaa, ninkii ka sarreeyey oo mispower uu isticmaalo, ama hablihii in shaqada dhexdeeda lagu harass gareeyo, ama hablihii in ishaacaad laga sheego wax aan yacni ayadu u qalmin.
Ilaa iyo goorma, ilaa iyo goorma unbaa la leeyahay tacadi baa dhacaya? Ilaa iyo goorma unbaa la leeyahay haweenbaa meel ka maqan? Khalaas, aynu sheekadan soo gabagabayno. Sheekadan waxay u baahan tahay dagaal saxa, fighting movement ka dhana dumarka. Haddii aan diyaar loo ahayn in la mudaharaado oo banaanka la istaago oo xaqeen iyo xuquuqdeena cod dheer iyo cod gaaban baynu uga hadalay, inagoo bulshada 16% ka mid ah, inaynu waa laga fiican yahay habeen walba meelintan iskugu nimaadno aynu ka calaacalno.
Wacyigelinta sharci weliba dastuurka ee ay sameeyaan ay ku kooban tahay Hargeysa. Anu waxaan ahay qareen madax bannaan, qareen madax bannaan baan ahay. Su-aashaasi waxay ku qurux badnaan lahayd in la weydiiyo wasaaraddii ay khusiisay.
Waynu ognaho golihii wakiilada waynu ka maqannahay, taa waa la isla garanayaa. 5 sano dambena waynu ka maqnaanaynaa, taa aynu isla fahanno, waa qodob muhiima. Laakiin waxa isweydiin mudan contingency plan, maxay noo qorshaa? Golihii waynu ka maqannahay, maxaynu qaban karnaayoo kale?
Horeyn Ilaahay ayaa mahad iska leh inoo suurtageliyey kulankeenna sharfan ee aynu iskugu nimiday inaynu ku midayno dhammaan haweenka Somaliland. Mahad kasakow, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan sida aada u soo asiibteen ee aada waqtigiina qaaligaa u siiseen inaynu barnaamijkan aynu ka midaysannahay habeenkan caawa ay iskugu nimaadno. Waxaan jecelahay inaan wax yar dul istaago forumkan. Forumkani wuxuu ka soo unkaday ama uu ka soo jeedaa barnaamijkii Hiil Haween ee ay ku midoobeen laba tiim, tiim habla ah oo halkan fadhiyan anigu qayb ka ahaa iyo tiim haween ahaa oo aan odhan karno waa haweenkii Somaliland intii ay jirtayba ilaa nabadayntii ilaa horumarka maanta tiirar u ahaa. Waa haweenkaas oo maantana ay ka go-an tahay inay forumkan u ahaadaan tiir oo ay doonayaan inaynu nidhaahno oo ah guurtideen. Berigii barnaamijka Hiil Haween aanu wadnay, waxaanu haweenkaa ula baxnay, waxaa ka mid ah Amra Cali Ciis, Kirsi Kisi Qawdhan. Ee nasiib wanaag caawa labada midna inalama joogaan, iyagii tiimkii kale. Ee waxaanu anagu ula baxnay guurtideenna. Waa haweenka Somaliland intii ay jirtayba Somaliland garbaha soo hayay, barnaamijka Hiil Haweenna qayb laxaadla ka qaaday. Nasiib wanaag barnaamijka Hiil Haween wuu noo hirgalay, waananu ku guulaysanay aniga iyo tiimkii isxilqaanay inaan ka mudho dhalino oo aanu haweenkeenna ka caawino xagga dhaqaalaha iyo xagga codkaba. Waxaanu jebinay tiirkii ahaa haween haween ma taageeraan, haween haween waxba uma qabtaan. Xaqiiqatani intayada haween iyo habla ahayd ee barnaamijka waday, guri kasta waxaa ka sharaxnaa wiil amba adeer amba abti amba adeer inoo ahaa. Laakiin nasiib wanaag waxaanu iska indha tirnay inaanu raggaa garab istaagno oo aanu garab siinay xildhibaanadeenna haweenka ah ee habeenkan caawa madasha inoo fadhiya inoo qurxiyey. Nasiib darro, guuldaradii ay haweenku kala kulmeen doorashadii 2021-ka kadib, waxaanu wax iska weydiinay oo aanu rogrognay inaanu haweenka u sameyno codka haweenka, inaynu midayno. Ee la tashi badan oo ay qayb ka ahaayeen xildhibaanadu, waxaanu isla qaadanay in aynu haweenka caawin karno oo aynu madal u samayn karno, inay haweenku yeelan karaan madal ay ku kulmaan. Aan usoo daadaga ujeedadan habeenkan caawa isku keentay oo ah inay haweenku aynu u sameyno oo aynu haween ahaan yeelano network oo ay haweenka oo dhani isku xidhmaan, ku midoobaan dhammaan haweenka Somaliland dabaqad kasta oo ay yihiin. Haweenka Somaliland inan kastaa barnaamij bay gaar u wadaa, inan kastaa haweenka way ku faraxsantahay, inan kastaa haweenka way taageeraysaa, laakiin waxa weli inaga maqan in aynu midoowno oo cududda haweenku ay mid noqdaan. Haddii afarba meel ay joogaan, weli haweenka ma muuqanayaan, laakiin markay haweenku mid noqdaan, cududeenna si saxa ayay u muuqanayaan. Marka waxaynu u baahannahay habeenkan caawa ah in aynu samaysano madal aynu wada leenahay. Haween, hayaankani Waa hayaan dheer oo u baahan tacab in la geliyo sidii loo heli lahaa madal isku xidha codka dumarka, tala soo jeedintooda, dabagalka arrimaha nolosha iyo xaalad kasta oo ay haweenku ku sugan yihiin. Haddaba maxaynu u baahannahay inuu ka soo baxo shirkeenu, in aynu iskugu inuu ka soo baxo barnaamijkeenan caawa barnaamij isku dhan aynu ku howlgeli karno oo aynu ka midho dhalin karno oo aynu kor ugu qaadi karno hanka haweenka ee dhinaca dhaqaalaha, ee dhinaca arrimaha bulshada, ee dhinaca caafimaadka, waxbarashada, shareecada, shaqogelinta, siyaasadda, oo intuba udubdhexaad u yihiin haweenka. Maaha hawl yar hawshan aynu wadnaa, waa barbilow u baahan samir, dulqaad, adkaysi, kalsooni, isku duubnaan aynu ka samayn karno goob aragti wadaaga oo ay haweenku leeyihiin. Waxaan caawa aada u jeclay inay qayb inaga ahaadaan oo ay nala joogaan, la-ajil barnaamijkaynu caawa ka hadlaynaa uu yahay siyaasadda iyo xeerarka, inay baarlamaankii nala joogaan. Nasiib wanaag way inaga maqan yihiin caawa. Waxaan ku rajo weynaa inay weli soo socdaan oo ay noo iman doonaan. Waxaan mar labaad ku celinayaa, habeen kasta madal madalahan ka qurux badan iyo barnaamij barnaamijyadan ka qurux badan mar walba waynu samaysanaa. Waxaana qof walba laabtiisa ka go-an oo laabta qof walba ugu jira siday haweenku u midoobi lahaayeen. Haddaba yaanay hadal inaga noqon, habeen walba hadal bay inaga noqotaa, maalin kastaynu barnaamij samaysana hadal bay inaga noqotaa. Biyo godani waxaa la yidhi, biyo waxay isugu yimaadaan meel godan. Caawa waxaan jecelahay inaynu barnaamijka ku kala kicin ee aynu mid ahaano, aynu laabta ka wada soconno, aynu garbaha istaagno, cududeenna midayno. Wax wal oo kastaynu u baahannahay waynu samayn karnaa. Haweenka mid baynu nahay, midba mid bay garab taagan tahay. Haynu ka midayno fikirkeenna ah inaynu meel gaadhno, aynu hanka haweenka muujino.
Aad bay u mahadsan tahay madaxa forumkan ama barkulanka haweenka caawa halkan ku falanqeynaya dooda siyaasadda iyo xeerarka Somaliland. Inagoo waqtiga ka faa'iidaysanaynaa, waxaan rabnaa inaynu maaragtay waqtiga u galno doodii. Halkan waxaan uga yeedhayaa Raaqiya si microfonka ugula wareegto doodeediina ay ugu yeedhato dhammaan panelkii. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhegeysiina wacan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Fiid wanaagsan dhammaantiin. Caawa halkan, sida ay Munibo inoo sheegtay, waxaan isugu nimi barnaamij aynu doonayno inuu kaga hadallo ama aynu ku falanqayno siyaasadaha iyo xeerarka dalka ka jira iyo caqabadaha ka jira. Waxaynu halkan markaa ku samayn doonaa, ku qaban doonaa dood wadaag inoo bilaabmi doonta, doodaasi oo aynu kaga hadli doono bal xeerarka dalka ka jira iyo siyaasadaha. Doodda waxaa ka qayb geli doona Nasriin Cabdisalaan oo ah garyaqaan ka howlgasha maxkamadaha. Nasriin, soo dhawow. Sidoo kalena waxayna iyadana Ayaan Xasan oo iyana sidoo kale ah garyaqaan, iyadana waan soo dhaweyneynaa. Amiire ayaa iyadana, Amiire Cabdixakiin waa social worker. Amiira, iyaduna soo dhawow walaal. Way mahadsan yihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo panelka halkan inoo fadhiya. Doodeena caawa, sidan horeba usoo sheegay, waxay daaran tahay inaynu kaga hadalno xeerarka iyo siyaasadaha dalka. Sayn wada ogsoonaynaa, halkan sharci yaqaano ayaa fadhiya, in badanna kasoo qayb qaatay oo kulleyn aan isleenahay wax badan bayd ka faa'iidi doontaan, wax badanna waynu kala faa'iidi doonaa insha Allah. Su-aalihiinana si toosa ayaad u weydiin doontaan. Intaynaan markaa su-aalaha u gelin, waxaan doonaynaa inaynu wax yar aynu ka hadalno bal siyaasadaha iyo xeerarka dalka. Horta xeerarka dalku, sidaynu wada ogsoonnahay, waxaynu ka asaasanay ama aynu ka samaynay waa dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Dastuurkeenaasoo waqtigii aynu samaysanay loogu talagalay inay mabaadi'dii isagu, maadaama uu ahaa mabaadi'dii guud, inay xeerar kale ka farcamaan, xeerarkaasoo ilaalinaya dhammaan xuquuqaadka dadka iyo maxaan ku dhahday oo haweenkuna ay ka mid yihiin bulshada aynu doonayno inay ay yeelato xeerar aynu maxaan ku dhahday ilaalinaya iyo xeerarkii dabaqaadoodiiba ay ka qayb qaataan. Haddaba xeerarkan aynu doonayno maanta markaa inaynu ka hadallo, xeerarku waxay ahayd xeerar muddo badan soo socday, baarlamaano kala duwan ay soo maray oo ay kasoo shaqaynayeen. Xeerarkaas iyo siyaasadahaas aynu markaa maanta doonayno inaguna inaynu bal ku darsano dee soo jeedinteena iyo waxaynu inaguna aynu ka qabno. Aynu markaa waxaan, maadaama waqtigu aynu aada inoogu kooban yahay, aanan ama anigu ka hadli karin xeer ama siyaasad in badan aynaan sii wadi karin, Muddada aynu haysanaana waxaan ka codsanayaa inay qof walba su-aashiisa ama uu soo yaro koobo oo waqtigana aynu ilaashano. 20 mirir baynu haysanaa. 20-kaa mirir waxaan filayaa inay noqdaan 20 mirir oo aynu wax kala faa'iideysano insha Allah, oo aynu kaga hadalno xeerarka iyo maxaan ku dhahdaa siyaasadaha. Su-aasheena koowaad waxaan weydiin doonaa Nasriin oo ah sharci yaqaan dhankayga bidix fadhida. Nasriin, wax soo dhawo walaal. Waxaan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: waa maxay xeer ama policy ama siyaasad? Maxaa lagu qeexi karaa ama ay noqon karaan marka hore?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Salaan kadib, waxaan jeclaan lahaa inaan ka jawaabo su-aasha Raaqiya weydiisay oo ah: waa maxay xeer, waa maxay siyaasadi? Siyaasaddu waa documenti weeyaan. Marka la qayaxayo, waxa weeyaan waa documenti qayaxaya waxa ay dowladi qabanayso, isla markaana ay u qabanayso bulshadeeda, waxa ay u qaban karto ee ay la hor imanayso weeyaan siyaasaddu. Siyaasaddu waa waxa ay ku tartamayaan xisbiyada qaranku, waa waxa ay midba midka kale uu kaga badinayo ee uu la hor imanayo dadka ee uu ku qancinayo ee uu rabo inuu midba midka kale kaga guuleysto. Waa taa siyaasaddu. Sharcigu asalankiisa bannaan wuxuu ka imaadaa siyaasadda. Siyaasadda oo dhisantay ayuu sharcigu samaysmaa. Sharcigu waa nidaam sharci oo mara process uu qayaxayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana qayaxaya xeer dastuurka qodobadiisa 74, 75 ayaa si toosa u qayaxaya ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waana wuxuuna noqdaa sharci dhammaystiran qodobadaasi marka la fuliyo, isla markaana uu dhaqangal ay dhaqan galaan, faafin rasmiya ay kusoo baxaan xeerarku. Ciddii markaasi ku dhaqmi weyda wax ka dhalata ciqaab. Marka intaasan kusoo koobaya su-aasha jawaabteeda.
Iminkana ayaanu dhinacayga midig fadhida, iyana waxaan weydiin doonaa: ma jiraan xeerar lagu dabar jarayo tacdiyada ka dhanka ah haweenka?
Haddii aan ka hadlo xeerarka, ma jiraan xeerar lagu dabar jarayo oo dalka ka jira? Ma jiraan. Xeer ama hadda ogahay anigu ama jiro oo dalku ku dhaqmaa ma jiraan, laakiin waxaa jira xeerar qabyooyina oo waddada kusoo jira, laakiin xeer dabaqaado macnihi in lagu dabaqo tacdiyada dhanka haweenka lagu dabar jarayo ma jiraan un hadda.
Waxaan u gudbin doonaa walaasheen Nasriin oo iyaduna ka hadli doonta, inoo sheegi doonta xeerarka aynu ka maqan ama doonayno inaynu maxaan ku dhahdaayey ay helaan haweenku, gaar ahaan haweenku, maxay noqon karaan?
Habeen wanaagsan kulligiinba. Waxaan idinku salaamaya mansabkiina aad qof kasta meesha ku fadhiyo. Magacaygu waa Amire ah soo xortay. Haddaan isku dayo su-aasha jawaabteeda, sidaan wada ogsoonnahay xeerarka lagana dhawaajiyey, xeerar badan oo draft baa jira lana horgeeyey golaha, laakiin aan dumarka yacni ka dhan ah lana ansixin, welina lagu taagan yahay. Haddaan isku dayo xeerarka dumarka u baahan yihiin si yacni waxyaabo badan ay u helaan, si ciqaab uu u mato qof kasta oo gabadh intuu si dhib yar iskaga kufsaday, hadhow toonana geed hoostii lagu xaliyay. Waxaa jira xeerar badan oo laysku dayay in yacni la horgeeyo golaha. Waxaan odhan lahaa number one xeerka genderka, oo marka si loo eego ay dadku aad moodid sensitive inay ka yihiin mar kasta haddii la sheego, iyadoo loo aaneynayo in sheekhyadu mar kasta bulshadeenu waa iska waxaa la dhahaa oral society, oo waxa wax ka qaadanaa mar kasta sheekhyada, maybe hadduu saxsan yahay hadduu qaldan yahayba. Marka xeerkaasi qodobo badan baa hoos imanaya, kaasi oo gabadh kasta difaacaya, tii la rape gareeyo ama la kufsado, tii xuquuqaad kale ka maqan yihiin. Sidoo kale anigu waxaan xeerkaa marka laga imaado waxaan ku jira dadka aaminsan in kooto dumarka loo xidho si at least ay usoo baxaan, si ay ugu soo dhiiradaan inay imaadaan golayaasha, si yacni loo waayo ama u yaraadaan afduubkan la afduubanayo golayaasha dalka.
Kaasna waxaan odhan lahaa in wax laga soo saaro. Waa labada xeeran isleey waa ugu muhiimsan yihiin, dumarku way u baahan yihiin si noloshooda ay usii wataan, oo hadday noqoto dhan dhaqaale, hadday noqoto dhan xuquuqaadkan kufsiga, hadday noqoto waxyaabaha kala duwan ay u baahan yihiin oo dhan. Labada xeer baa yani ka fargarayn kara haddii la ansixiyo. Bimushkila weli waddankeena waxaan u aaminsanayn dumarku inay wax qaban karaan, sidoo kale in dumarku wax u baahan yihiin. Haddaad meel lasoo istaagto tidhaahdid xeerkaas hala ansixiyo ama xeerkaasay dumarku u baahan yihiin, wax lagu odhanayaa waxbaad hoosta ku wadataa, something like that. Sheekhyaduna waxaa mushkilad yar baa dhinac ka jirta ay kusoo dhuuntaan. Marka xeerka ay akhriyaan oo la yidhaahdo xeerkan hala ansixiyo, waxay ka odhanayaan diinta Islaamku wax yaroo fudud oo la xalin karo. Diinta Islaamku waxay tidhi dumarku waa inay 50, 15 jir bay ku qaangaadhaan xeerka, laakiin waxaa ku qoran 18 jir buu qofku ku qaangaadhaya. Waxyaabo adigu aan wax la taaban karaa ahayn bay kusoo hoos dhuntaan. Taasna waa waxyaabaa loo xalin loo ansixin lahayahay xeerka. Sidoo kale xeerarkan iminka draftka ah muu helin cid publish karaysa oo ama cid u dooda oo tidhaahda xeerka hal ansixiyo. Badiyaa dumar unbaa u idhaahda xeerarkan hal ansixiyo waxyaabahaas. Laakiin haddii ay heli lahaayeen yani madaxweyne, wasiir, garyaqaano ka daacada, maybe inay wax xalismi lahaayeen. Intaasaa kaga baxaya.
Aad bay umahadsantahay, Amiira. Waa sida ay sheegtay, xeerar aynu maanta taaban karno oo aynu odhan karno haweenkay u gaar yihiin ama protectionka haba ahaadaan, oo uu ka mid yahay xeerkii la odhan jiray xeerka kufsiga iyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka, oo isagu dhammaan ka hadlay lahaa tacadiyadii kootada laftigeedii haweenka ama qoondada wixii la odhan jiray. Waa xeerarka aynu aan FGM ayaa ka mid ah. Waa xeerarka aynu doonaynay inay, maxaan ku dhahdaayey, dee maanta aan lagu wada hadlin oo ay xilligan dee aynaan maanta aynu ka wada hadalleen ee aan weli loona dhaqaaqin, welina, maxaan ku idhaahdaa, in badanna loo laga hadlay, in badan baa laga hadlay, in badan baa loo dooday, in badan baa loo qareemay, laakiin nasiib wanaag weli may dhicin inay, maxaan ku idhahdaaye, dhaqangal noqdaan ama la hirgeliyaba oo la approve gareeyo ama uu baarlamaanku approve gareeyo. Dhibaatada maanta jirtaana waynu ognahay oo markaynu ka hadlayno tacadiga kufsiga oo kale, hadda mar walba waxa uu soo kordhayaa, sanad walba uu soo kordhaa. Haddaynu nidhaahno sanadkan 40 buu marayay, dabadeetana aynu nidhaah uu yaraa, dee 40 hablooda la kufsaday ma yara, ma odhan karno way yaray. Sanadkii hore uu 100 ahaa, sanadkana saa. Markaa inaynu isdhigano ma hadduu yaraaday laftigeeda maaha inaynu dhigano, waa inaynu siday zero uga dhigi lahayn tacadiyada haweenka ku dhacaya, hablaha yaryar ku dhacaya, inamada yaryar, carruurta yaryar ku dhacaya, inaynu, maxaan ku dhahdaa, aynu dhayalsano maaha. Waana siday ku habboon inaynu helo, maxaan ku dhahdaa, xeerar. Maxaa loogu baahan yahay, maxaa looga baahan yahay inay haweenku helaan xeerar u gaar ah oo ay yeeshaan? Nasriin waa sharci yaqaan dhinacayga fadhida. Maxaa looga baahan yahay, maxaynu uga baahanahay haween ahaan inaynu helo sharci xeerar gaar ah? Maxay noqon kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haweenku maxay uga baahan yihiin inay helaan shuruuc u gaara? Marka hore, guud ahaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu sheegaa qodobkiisa 8aad sinaan. Wuxuu leeyahay muwaadiniinta reer Somaliland dhammaantood way siman yihiin, iyadoon lagu kala saarayn qabiil, af, luqad, waxba iyadoon loo kala eegayn, muwaadiniinta reer Somaliland way siman yihiin buu leeyahay. Maadaama oo sinaan uu sheegayo dastuurka Somaliland, waa maxay sababta ay haweenku ugu baahan yihiin weeye haddaba xeer u gaara? Sababta keenaysaa waxa weeyaan waa laba mid. Mid waxa weeyaan haweenka waxaa loo geystaa tacadi, haba yaraadaan ha weynaadaan, tacadi aan inaba caadi ahayn ayaa loo geystaa. Waxaa loo geystaa tacadiyada heerku waxay marayaan ah in qudha laga jaro oo la dilo, laba tacadi la isugu daro, taasay marayaan. Ta labaad waxa weeyaan in meelihii masiirka ummadda laga jarayay ee lagu go-aan qaadanayay inaan haweenka laga ilaaliyo oon laba keeninba. Sinaantii uu sheegayay dastuurku halkaasay iyadu ay ku baabaaday, maadaama oo haweenkii laysugu daray tacadi iyo in aanay taladii qaranka ka mid noqon intooda badani. Baahida keentay waxa weeyaan labadaas, si loo helo waxyaabo dabar jara oo sinaantii muwaadinnimo buuxiya, wax lagama maarmaana in la helo Shuruuc taageerta haweenka, ka ilaalisa tacadiga, siyaasadooda kor u soo qaada, xuquuqdooda uu dastuurku sheegaya ee aanay ka hor imanaynin kor ugu soo qaada oo la sinta muwaadiniinta kale ee dalka ku nool. Mahadsantahay.
Nasriin, aad bay u mahadsan tahay. Waxyaalaha aynu uga baahannahay waxa weeyaan maadaama oo sinaanshaha sida ay ka dhawaajisay aynaan article 8 baa inta badan la yidhahdaa kooto. Markay doonayaan haweenku article 8 baa lagu qabtaa, waxaa la yidhahdaa sinaanta muwaadiniinta. Markaa dastuuri maaha de, maadaama uu dastuurkii wixii siiyey aan lama implement garayn ama aan la fulinin, waxaa khasab ah in la helo xeerar ka dhalanaya dastuurku, maadaama isaga xeerar ka dhashaan oo uu sheegay intiisa badan uu leeyahay xeer baa qeexi doonaa baahiyaha soo bax. Markastoo baahiya soo baxdana, xeerku maaha constitutionku maaha qur'aan. Waxa weeyaan waxbaa isbedbedela, bey'adda isbedesha, dabeecadaha isbedela, dhaqamada isbedela, hadba sidaynuu noolaha isbedesha. Waxa weeyaan waxay tahay in amendmentiskiisa iyo waxay wuxuu la soconayaa hadba xaaladaynu ku jirno. Isagoo amendments lagu samayn ayaa haddana waxaa la heli karaa marka ka soo baxda dhibaato in xeer kale lagu dabaqo ama aan xeer kale lagu kabo ayaa iman karta. Aad baad u mahadsantahay Nasriin, sida fiican ee aad u falanqaysay. Haddaba ayaa waxaan weydiinayaa, ka sharci yaqaan ahaan, hablaha sharci yaqaanadii door intee leeg bay ku leeyihiin siyaasadda iyo xeerarka dalka? Maxaan ku dhahdaayey, siyaasadda iyo xeerarka dalka marka la doonayo in la sameeyo ama dee baarlamaankii door intee leeg bay ku leeyihiin? Ka qayb qaadashadiinu waa sidee?
Doorka qareennada, hablaha qareennada ah markaan ka hadlayo, waa door falanqayn una inaanu falanqayn sameyno organisationada iyo waxaasi markay bandhigayaan xeer marka la sameynayo, sidii dumarka khuseeyo la sameynayo, inaanu falanqayn un yeelano iyo la talin inaanu sameyno un. Siyaasaddana ma xasuusta inaan sharci yaqaano ama wasiire ama madaxweyne ku-xigeen isku soo sharaxday, ma garanayo, mana xasuusto.
Sidaa ay sheegtay ayaan, ma jiraan, maxaan ku dhahdaa, siyaasadaha iyo xeerarka. Horta waxaa la yidhaahdaa marka la doonaya in xeer la sameeyo ama siyaasad la sameeyo, maaha mid ay wasiirada ama golaha wasiirada oo keliya tahay siyaasaddaa sameynayaan ama xeerkaa uu baarlamaanku ka xeerarku say ku yimaadaanna waynagii horeba uga wada hadallayoo waxa weeyaan marba waa from the parliament oo baarlamaanka laftigiisa ayuu curinaya oo uu ka imanayaa biilku. Iyagaa markaa xeerkaasi uu ka yimi. Marka xeerarkaa iyaga ka yimid oo waxa weeye community participation wax la yidhaha baa jira oo inay bulshadu ka qayb qaadataa. Markay gaar ahaan looyar ahaan iyo sharci ahaan looga qayb qaadanayana, waxay haweenka sharci yaqaanada kasii qayb qaadanayaanna waxyaalaha muhiimka u ahaan lahayd. Si ayaan sheegtay, institution ahaan waxaa laga yaabaa in marka la sameynayo waxaa la yidhahdo validation ama la gebagabaynayo oo kale inta badan in laga qayb qaato, laakiin consultation meetingska inaan, maxaan ku dhahday, ay yar tahay inay ka qayb qaataan amaba aanay jirinba inay, maxaan ku dhahday, ay ka qayb qaataan hablihii sharci yaqaanada ahaa oo ay priority badan ay helaan oo, maxaan ku dhahday, la yidhaahdo lagala tashado area meelaha ay joogaan oo la yidhaahdo heblaaya halkaa joogta, xeer baa la sameynayaa. Inta badan way adag tahay inay dhacdo inay, maxaan ku dhahday, ay habluhu inta badan ka qayb qaataan. Haddaba bulshada siiba haweenka ayaan baan iyadana su-aashaas ku celin doonaa. Bulshada ama siiba haweenka ma helaa wacyigelin sharci?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka haweenka la sheegayo, haweenku waxay ku jiraan bulshada. Sidoo kale ma jiraan xeerar gaar iyaga loogu wacyigeliyaa oo iyaga khuseeya, ma jiraan. Waxaanay uga qaawan yihiin siday bulshadu uga qaawan tahay xeerarka iyaga quseeya.
Sharci yaqaan ahaan maxaa u qaban weydeen? Maxaa sharci yaqaan ahaan aad u qaban weydeen idinka hor istaagay ama maxaad u malaynaysaa dabarkan jiraa u yahay?
Su-aashaasi waa su-aal aada u adag. Doorkaasi waxaan u malaynayaa inay tahay door aan ku jirin siyaasad ahaan dowladda aanu qorshaysnayn. Sidoo kale doorka aan siyaasadda qorshe aan uga olinin annagana dee uma malaynayo inuu bulshada usoo dhaadhici karo, laakiin waa laga yaabaa iminka inaanu qorsheyno insha Allah oo madashan lagu qorsheeyo.
Sidoo kalena aanu caawin karno dadka haweenka, haweenweynaha Somaliland, inaan caawin karno oon ku caawin karno xeerarka iyaga quseeya. Sidoo kalena fikradooda laga soo qaadi karo oo ay sababi doonto in xeerar badan oo iyaga ka maqan ay fikradooda markii la isweywadaariyo ay dhashaan insha Allah, oo ay dhaqaaqi doonaan, ciddii dhaqaajinaysana la heli doono.
Maadaamaan doonayno inaynu bal xeerarka iyo sharciyada iyo siyaasadihii iyo xeerarkii aan doonayno inaynu wax badan ka faa'iidaysano ama aynu doonayno gaabiska jira inaynu ogaano, sharci yaqaanada laftigoodu ee hablo sharci yaqaanaa jira, sharci yaqaanada hablaha sharci yaqaanada laftigoodu ma iyagu gaabku inaga ka yimaadaa mise maxaan ku idhaahdaa cid baan mas-uuliyad iska saarin oo iyaga laftigooda caqabad baa haysata? Nasriin laftigeeda fikirkaas fikirkeedaan siin doonaa, bal iyada waxay iyaduna inagu soo kordhin doonto insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wacyigelin marka laga hadlayo, horta wacyigelintu waxa weeyaan waa waxay bulshadu u baahan tahay, waa wax ay u baahan tahay bulshadu inay ku baraarugto oo loo sheego. Maadaamay sidaa tahay, ma jirto horta caqabado weyn oo ka hortaagan hablaha qareennadu in ay wacyigelin siiyaan haweenkooda. Laakiin su-aasha meesha taalaa waxay tahay, maxaa lagu wacyigelinaya? Wacyigelintan ay qareennadu siinayaan, maadaama aanay iyagu dhakhaatiir ahayn oo aanay caafimaad ka wacyigelinin, maxay ku wacyigelinayaan? Waxay ku wacyigelinayaan waxa weeye xuquuqda ay leeyihiin ee uu dastuurku siiyey. Maadaama xuquuqdii dastuuriga ahayd ay maalin kasta TV-ga qaranku, Raadiyo Hargeysa laga sii daayo, wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo dastuurku ay isku xilqaantay inay maalin kasta ka hadlaan qodob ka mida dastuurka Somaliland, bulshada saasay ku gaadhaysaa. Maadaama oo aanay jirin xeerar lagu wacyigeliyo oo haweenka lagu baraarujiyaa, waxaan filayaa inaanu door halkaasi ka bannaanayn. Haweenka dhibantahay maxkamadda imaadaa waxay helayaan qareenno ku matala maxkamadda horteeda oo siiya legal aid. Xafiiskayga kamida Wadajir haweenka dhibantaa way ku caawiyaan, way ku hormatalaan maxkamadda horteeda. Maadaama oo sidaan sheegay waxa laysku wacyigelinayaa inuu yahay dastuurka oo keliya, ta dastuurkana maalin kasta calaa qodob qodob wuxuu ka baxaa Raadiyo Hargeysa, qareennada wacyigelintaa ka bixiyaan anigaa ka midaba.
Aad bay umahadsantahay Nasriin. Iminkana Amiire ayaan u gudbi doonaa. Waxa weeyaan, ma u malaynaysaa kaalinta haweenka ee ka maqan naashaha golayaasha inay iyada laftigeedu ay caqabad tahay xeerarka iyo siyaasadaha hirgelin la-aantooda ama sameyn la-aantoodaba?
In dumarku ka maqan yihiin golaha ansixinta xeerarka waa the main point ama waa waxa yani xeerarkuba la dhaqaaqi laayihiin. Bimasalan imika xeerar badan oo u baahan in la ansixiyo, rape-ka oo kale, oo isagu ninku maadaama rape lagu sameyn wax weyn uma arkayo, wuxuu arkaya waxyaabo kale oo ka muhiimsan inay jiraan. Marka haddii ay halkaa positionkaa gabadh ku jiri lahayd, waxay odhan lahayd dumar yacni intan tiradan oo dhan baa doorkan soo baxday oo dumarka la rape gareeyey. Haddii aan laakiin aan muhiimidba meeshii jirin ama muhiim loo arkayn in xeerkaa in la sameeyo oo ina raggi u arkayn, marka waxaan odhan lahaa waa waxyaabaha xeerarku ka dhaqaaqi laayihiin in golayaasha ay ka maqan yihiin dumarku. Marka la leeyahay xeer, waxaa jira waxay qofku markiiba waxa kusoo dhacaya waxaan gabadha walba siiba gabadha. Haddaan in yar ka daba tago hadalkii, dumarku ma oga xuquuqaadkay leeyihiin, truly speaking, mana soo gaadho wacyigelin ka dhan ah xuquuqaadkay leeyihiin. Iminka waxaa jira xeer la ansixiyey oo maternity leave xeerka la dhahaa, ama gabadha in xaq u leedahay hadday ilmo dhal caloosha pregnancy ay tahay inay helayso waxyaabo badan oo access waa helayso, inay lacagteediina qaadan karto, ilmaheedii soo naasnuujin karto, 4-taa bilood maqnaan karto, oo maxay ahayday soo qaadanayso umusha kabacdi. Waxyaabahaas oo dhan dumarkii kuma wacyi gashanaa. Waxaa jira dumaro ka shaqeeya meelo private ah oo lagu aan anigu practically u arkay lagu bedelo meeshoodii qof kale iyagoon ogeyn. Yacni haddii ay ogaan lahaayeen inuu xeerkaasi jiro, way ku doodi lahaayeen ama waxay heli lahaayeen waxay right u lahaayeen. Waxaa jira Waxaa jira maalmo aynu si gaara u xusno GBV-ga, waxaa la dhahaa ama 16 days activism-ka. Kaasna dumarka ma lagu gaarsiiyo meelaha ay muhiimka ahayd weyaan in lagaga hadlo oo dumarkii loo sheego xuquuqaadkay leeyihiin, dastuurka at least waxyaabaha uu siiyey kaa marka la eego xeerkan imika sheegay maternity leave-ka shaqaalaha. Waxyaabahaas oo kale haddii dumarka lagu gaarsiin lahaa, waxa fiicnaa dumarku wacyi ahaan wacyigooda waxbaa ka bedelmi lahaa. Sidoo kale maalintaas waxaa lagu sheegaa un tiro. Anigu waxa ugu muhiimsan arkaa tiraa la sheegaa oo imika maalin dhawid bayna dhaaftay. Ama waxaa la dhahdaa dumarka waxaana laga daayay bla bla, something like that. Mana wixii mudnayd in lagaga hadlo lagama hadlo. Dumarku xeerarka waxyaaba ay ugu baahan yihiin, su-aashaan inaan wax ku yar daran doonaya. Qofku waayo xeer laga baahan yahay, goormaa xeer la sheega? Marka baahidii jirto. Qofki maadaama safe, gabadhii safe bay u baahan tahay. Waxyaabaha xeer dumarku ugu baahan yihiin labaa ugu muhiimsan. Gabadhii hadday yani safe bay u baahan tahay marka la leeyahay, waxay qofkan noloshiisa survivalba maaha. Haddaad maanta xaggaa marto 12-ka habeenimo, haddaanad yacni ballan qaadayn adigoo nabad qaba gurigaaga aad gaadhayso, taa macnaheedu wax weeyaan safeba maba tihidba. Oo waxay gabadhu u baahan tahay in xeer loo sameeyo. The main point weeyaan ka ugu muhiimsan. Markaan leenahay xeer ha loo sameeyo, maxay uga baahan tahay? Yacni waxaa la odhanaya quota iyo waxyaabaha yacni muhiimka ee number one ay tahay waa qofkii safe haddaanu ahayn, waa muhiim in xeer loo sameeyo. Taana weli lagama dhawaashiyo. Waxaa la idhahaa kanaa la sameeye, kanaa la sameeye, laakiin the main point waxa weeyaan gabadhii survivalba maaha, noloshii survival kuma jirto, economically uma kori karto, caafimaadka reproductive xeerkaas isaguna ma jiro. Gabadhii haddii ay dhalayso ma awoodi karto inay saxeexdo oo ma dhali karto, lama qali karo ninkeeda la'aanteed. Waxyaabahaas oo dhan bay gabadhu uga baahan tahay in xeer loo sameeyo.
Way mahadsantahay, Amiira. Waxay yaro taabatay xeerka shaqaalaha. Xeerkaasi oo weliba waxay ka taabatay qeybta maternity leave-ka. Amendment baa lagu sameeyey. Amendment lagu 4 bilood bay carabowday, laakiin 5 bilood baa laga dhigay. Sanad iyo badhna waxaa laga dhigay jaqsiintii sanad bay marka hore ahayd, halkaa way hagaajiyeen. 5 bilood baa maxaan ku idhahday, iminka waa maternity leave-ku waa 5 bilood iyo sanad iyo badh jaqsiina. Su-aashaasi waan wareejinayaa. Waxaan u dhiibi doonaa Nasriin oo iyaduna dhinacayga bidix fadhido. Su-aashii ahayd, ma u malaynaysaa ka maqnaanshaha baarlamaankii iyo golayaasheena inay keenayso baahida haweenka ee sharci?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ka maqnaanshaha haweenka inay ka maqan yihiin golaha baarlamanku, golaha baarlamanku waa golaha sharci dejinta. Maadaama ay ka maqan yihiinna wax haween khuseeya, waxa weeyaan way adag tahay si guul looga gaadho, sababtoo ah waxaa dhowr sano socday xeerkii kufsiga. Xeerkaasi isagoo dhaqangala oo faafin rasmiya kusoo baxay, oo aan xeerka markuu faafin rasmiya kusoo baxo muddo sanada gudaheed ayaa dib amendment loogu sameyn karaa. Iyadoo sanadkii amendmentka lagu sameynayay aanay gaadhin baa isla markiiba dib loo celiyey, amendment lagu sameeyey xeerkaas isagoo dhaqangala. Waxa ay ku tusinaysaa markaas hal xeer oo haween khuseeya oo baarlaman soo maray, iyadoo oo aanay haween goobtaasi ku sugnayn, in sidii la doonay laga yeelay, sharcigii laftirkiisii la baal maray, isla markaana iyadoo aanay wakhtigeediiba gaadhin la soo celin lahaa amendment lagu soo celiyay. Markaas sawirka ay ka bixinaysaa waxay tahay haween u damqada haweenka Somaliland inta ay baarlamanka ka qayb noqonayaan, wax haween khuseeya oo daacad halkaa uga baxaya inaanay jirin ban anigu aaminsanahay fikirkayga gaarka ah. Waxaana sababay inaan fikirada noocaas oo kale aan aamino waxyaabaha aan arkaya maalin walba ee ah in xeerarkii haweenka khuseeyey, hadduu xeer qoys yahay, aanu jirin, xeerkii kufsiga ahaa la bedelay oo laga dhigay xeerka kufsigii sinada oo sine lagu soo daray. Maadaama oo aanay haween ku jirin halkaas, way adag tahay, aada u adagtoon ku celcelinaya in haweenka Somaliland ay helaan cadaaladday qarankooda uga baahnaayeen ilaa ay ka helayaan xildhibaano si daacada u matala oo damqashadooda ka turjumaya.
Waa sidaa ay sheegtay, haddii aynaan cid ku matalaysaa ama aanay kuu joogin golayaashii, way adkaanaysaa in, maxaan ku dhahday, sida aynu doonaynay inay wax u socdaan.
Oo aynu baahiyaheenii aynu u gudbin karno. Xitaa waxaa kugu adkaanaysaa tala soo jeedimihii aad doonaysay inaad u gudbiso ayaa iyada laftigeedu caqabad noqonaysa, oo halkii aad talada marin lahayd iyo ciddii kaa qaban lahayd laftigeedii ayaa ay tahay in la isweydiiyo, oo aynu doonayno meelaha aynu doonayno inaynu inaguna pointiyada aynu doonayno inaynu abaarno, aynu sababta aynu u fadhiisan laanahay aynu isweydiino, waxyaalaha aynu uga baahanay laftigeedana inaynu point garayno, oo yaad la xidhiidhaysaa, yaa ku adiga ku matalaa. Haweenka waxaa la yidhaahdaa boqolkiiba waa 66. I don't know daatada meel laga keenay, 70%na waa la yidhaahdaa, laakiin waynu dareemi karnaa inay yihiin dee bulshada inta ugu badan. Marka lagu leeyahay 70% ama 60%, bulshada intii ugu badnayd marka ay meelihii sharciga lagu sameynayey ama sharciyada dalka, sharciyadu waa waxa dalka lagu hagayo, meelihii ay sharciyada dalka laga hagayey marka ay ka maqan yihiin, ay haweenkii ka maqan yihiin, lagu leeyahay bulshadiina intaasay ka yihiin, yaa ku matala markaa? Maadaama 70% baa tahay, yaa adiga ku matala markaa? Yaa kuu jooga halkii lagu go'aan gaadhaya ama decision makerski? Only maaha uun inaynu baarlamaanka ka hadlayno iyo inay xeerarkii, laakiin decisionka oo dhan bay tahay inaynu, maxaan ku dhahday, kaabadda xagga hoosaa laga soo koraaye, inaynu decision making aynu ka qayb qaadano dhammaanteen meelaha lagu go'aan qaadanayo, meelaha go'aan talada dalku ka goodo. Haddii aanay haweenkiina aanay joogina, weligeen waxaynu ka hadli doonaa un tacadi iyo xeer kufsi. Run ahaantiina maaha baahiyaha oo keliya ta xeerka kufsi, xeer kufsi oo keliya ta haweenku uma baahna. Ka qayb qaadashadii xeerka kufsiga ciddii riixi lahaydba way ka maqan tahay. Waxa weeye ka qayb qaadashadii talada dalka ayaynu ka maqan yihiin. Ma odhan karna hal baa wasiira, labaa wasiira, 10 baa wasiirana. Dee maanta haday aynu odhan lahay 10 baa wasiira, shan baa wasiira, agaasimayaal baa intaasa, waxay noqon lahayd inaynu nahay, aynu nidhaahno taladii dalka waynu ku jirnaa, laakiin taladii dalka totally labada golo uun maahe, dhammaan baynu ka maqannahay oo aynu, maxaan ku dhahday, aynu dibadda ka joognaa. Laba iyo saddexna maaha marka percentage-ka jooga loo eegayo, maaha waxaynu odhan karno haweenkii way waa enough ama way u baahan way haystaan waxay u baahnaayeen. Waxa weeyaan jaranjartii baynu doonaynaa markaa sidii ay usoo kori lahaayeen, sidii xeerarkii iyo boolisiyada dalka ka jira. Boolisiyadiina executive-kii bay joogaan, xeerarkiina waxay joogaan, markaynu xeerarkiina waxay taagan yihiin, waxa weeyaan waa baarlamaanta iyo, maxaan ku dhahay, golayaasheenii sharci samaynta. Policy markaynu ka hadlaynaynana waa executive-kii buu joogaa. Executive-kii markaynu ka hadlayno, markaa aynu doonayno siyaasadihii dalka, haween intee leeg baa maalinta la sameynaya siyaasadaha ka qayb qaadan kara? Majliska lagu soo bandhigaya maalintaas ama madaxweynaha loogu gudbinayo siyaasadaha, haween intee leeg baa fadhiista? Percentage intee intay ka hadli karaan, inteebay qancin karaan oo, maxaan ku dhahdaa, ay, maxaan ku dhahdaa, ay ka hadli kartaa ama ay labada wasiir ama wasiirka ku jira ay, maxaan ku dhahday, kofargarayn kartaa iyadoo iyaduba awoodeedii oo dhan hadday doonto isugu geyso? Waad aragteen. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan u filayaa in 20 minute baa loogu talagalay inay noo socoto discussionkeenina ama falanqaynteennan xeerarka iyo siyaasadaha dalka. Waxaan jecelahay inaan kusoo wareejiyo, inaynu hore ugu sii soconno, si ay su-aaliheenii iyo wixii ay uga baahnaayeen panelka ee kasoo qaybgalayaashu inaan si toosa ugu wareejiyo.
Bahwadaagtan haweenka forumka maan ka tirsanahay. Su-aasheedu waxa weeyaan, su-aasha u horeysay ee Raaqiyana weydiisaan dib ugu noqonayaa, xeerarka iyo siyaasadda waxyaabay ku kala duwan yihiin. Iyadoo ay saa tahay tiri siyaasaddu wixii dhammaa ee waddanka lagu hagayay, laakiin siyaasad say ku timaada aynu ogaana marka hore. Siyaasad waxay ka timaadaa xafiis bay ka timaadaa gudihiisa, wasaarad ha noqdo ama maaragtay xafiis kale ha noqoto, waa internal. Xafiiskaas siyaasaddu isku dhiqi lahaa baa imanaysa. Siyaasaddaasoo ah baahi ama dhibaato jirtay in laysla eego, dabeedna dhibaatadii la qeexo. Dhibaatadii marka la qeexana, kadibna ajandayaashii iyo qorshihii laga lahaa iyo hadafkii laga lahaa ay timaado. Siyaasaddaasaa markaa marka golihii ee wasiirada usoo gudubto saa lagu ansixinayaa. Marka lagu ansixiyo, waxay noqonaysaa wax uu wasaaradda ay ku shaqayso, haba ku shaqaysay. Siyaasaddii waxaa ka dhalanaya marka in loo sameeyo xeer. Xeerkaasaa wuxuu imanayaa baarlamanku imanayaa. Xeerka marka waxaa ku jiraya ciqaabaa ku jiraya, waxaa ka dhalanaya ganaaxyaa ka dhalanaya, shaqo badan baa ka dhalanaysa. Sidaasay u kala duwan yihiin siyaasaddu iyo xeerku. Siyaasaddu ciqaab male, laakiin iyadu waxay u baahan tahay fulin. Meelaha ay dalkeena wax ka khaldayna waxaa ka mid ah in xeerarka lagu degdegayo iyadoon siyaasaddii lasoo dejin. Waxaa wanaagsan siyaasadaha in lasoo dejiyo marka hore, kadibna siyaasadda dhaqangalkeeda la eego, kadibna ciddii siyaasaddaa jabisa xeer ciqaabeedkeedii iyo xeerkii baarlamaanka la gudbiyo. Sidaynu inta badan wada ogsoonnahay, xeer wuxuu ka yimaadaa 75% bulshadu ka yimaadaa.
15na xisbiyada laga rabaa inay ka yimaadaan, 10na waxaa laga rabaa inay ka yimaadaan xukuumadda, waayo xukuumaddu markasta waa fulintii. Baarlamanku dee wuxuu matalayaa shicibka, shicibkii baa soo doortay. Maadaama ay shicibkii soo doorteenna, xeerarkii iyagaa laga rabaa curintoodii qayb ka mid inay yeeshaan. Haddaba waxa su-aashu isweydiintu ay tahay, mar walbana aan isweydiinaynaa oon ku celinayaa panelka, waad arkaysaan, horena waa isu weydiisan inaynu ka qaawanay heerka wacyigelinta, waayo dumarku ma eegano xeer kufsi iyo xeer kaliya, xeerarka oo dhan baynu u baahannahay inay dumarku u sinaadaan, ay dabaqaan. Maadaama xeerarkii oo dhan aynu u baahannahay inay u sinaadaan, sidee lagu wacyigelin karayaa? Kalfadhigii hore waxaan kaga hadlaynay caafimaadka. Hooyada suuqa fadhida ee maaragtay aan garanaynin orodoo intaasoo saacadood baad fadhida, orod suuligal, ama inanta ka shaqaynaysa dhakhtarka, in ay wixii oo dhan aan u sababeynay inay tahay go'aamada ka maqan ama meelaha sarsare ay ka maqan yihiin inay qayb ka tahay haweenku. Oo doorkii hore waxaynu kaga hadlaynay caafimaadka oo kale, hablaha ku jira 75% iyagaa maamula, laakiin weli waxay ka maqan yihiin meelihii go'aan qaadashada. Sidaa darteed waad arkaysaanoo tirada bulsho ahaan waxaynu nahay 60%, haddana inagoo 60% haddana ma garan karayno xeerkii ku difaaci lahaa, xeerkii dhaqaalaga kor soo qaadi lahaa, xeerkii ku ilaalin lahaa, xeerkii aad maaragtay ku hoos noolaan lahayd ma garanayno. Marka panelka waxaan weydiinayaa, wacyigelintaa sidee loo samayn karaya? Wax walba waxaa ka muhiimsan inay horta waxaan aynu haysana iminka la ogaado, wixii kalena si tallaabo looga qaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Iyo siyaasadda sidaa uguma wanaagsani, laakiin fikir ba iga yara guuxaya, soo jeedinna waan soo jeedin lahaa. Waynu ognaho golihii wakiilada waynu ka maqannahay, taa waa la isla garanayaa. 5 sannoo dambena waynu ka maqnaanaynaa, taa aynu isla fahanno, waa qodob muhiima. Laakiin waxa isweydiin mudan contingency plan, maxay noo qorshaa? Golihii waynu ka maqannahay, maxaynu qaban karnaayoo kale inaynu maanta ka doodno weeyaan. Laakiin maalin walba haddaynu isweydiino golihii waynu ka maqannahay, maxaa dee xala halkii laga talinayay waynu ka maqannahay, what's next? Saasun baynu shantaas sannaba waynu isweydiinaynaa maxaynu qabanaa. Marka maanta waxaynu u baahannahay action plan, halkaynu ka abaari karaynaa, aynu wax kusoo kordhin karaynaa, halkeen mari karaynaa, inaynu isweydiino meelaha taagarka inoo ah iyo meelaha aynu wax ka abaari doono. Aad baad mahadsantihiin.
Magacaygu waa Saade Jaamac Aadan. Waxaana hablihii xildhibaanada ahaa ee ka tartarmayey gobolka Saaxil baarlamaanka. Nasiibkuna aanu keenin, laakiin dee lesson learning iyo casharo badan baanu ka barannay, manaanu dhicin, xildhibaanana waanu nay, weli cidna bedeshayna ma jirto. Waxaan doonayaa su-aal horta Nasriin baan weydiinaya, waa kow. Su-aal talabaadna dhammaantood baan weydiinaya, hablaha qareennada ah ayay kuwa fadhiya iyo kuwa panelka fadhiyaba waan weydiinaya. Su-aasha koowaad, dastuurkeena Somaliland wuxuu sheegay qodobka sideed inaynu u siman nahay dastuurka. Waxay ka dhawaajiyeen Nasriin in Raadiyo Hargeysa maalin walba laga akhriyo barnaamijka ama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee anigu waxaan aaminsanahay uun inuu Hargeyso keliya u akhriyo, waayo dhee dadkeennu waa reer miyi, 70% ma dhegaysan ka raadiyo ma haystaan. Siduu ku gaari karaa dadkeenna? Adna ka mid baan ahay baa tiree, si maxaa loo gaadhsiin waaya bulshadeenna reer miyiga? Ilan dad waxaynu inagu reer miyigeennu ka aasaasanay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadee kale, hablaheenna qareennada iyo looyaradu maanta ciiddaasay ka badan yihiin. Maxa associationna waa leedihiin, maxaa isu xilqaami weydeen oo wacyigelin u samayn weydeen oo gobolladeenna Somaliland dhowr iyo labaatanka degma doorasho ee doorashadu ka dhacdo u tegi weydeen oo wacyigelin usii weydeen sharcigeenna iyo xeerkeenna? Siyaasadda ha iga hadhee, xeerkeenna maxay xuquuq hooyadu leedahay, maxaanay u lahayn? Labadaas su-aalood maan weydiin, raallinayga ahaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Raaqiya Saalax Cabdilaahi. Waxaan ahay engineer, seba waxaan ahay petroleum engineer. Horta saddex su-aal baan isweydiinayey in badan. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyaan haweenka guryaha leh ee Somaliland degan ee raggoogu ay gabeen, sawaan hadday ku gabeen rag ay yihiin ama jaad cuna ama furi waayey hablihii, hablahoo doonaya in la furo, xuquuqda xeerku uu siinayo hablahaas iyo wuxuu ka qabanayo, ama cidda u soo dhicinaysa hablaha xuquuqdooda ee dhibaataysan ee noloshoodu ay taagan tahay, Wax laga qaban waaye waayo? Su-aashii koobaad waan dhameeyey. Su-aasha labaad waxa weeyaan xeerka ka hadlaya street harassmentka ama hablaha waddada iska socda. Ilaahay dee habluhu gebigooga gaadhi ma iibsan karaane, habluhu barhkood waxay ku qasabsan yihiin inay basas koraan ama muwaasalaat caama. Hablaha streetka harassment ka hela ama wadooyinka harassment lagu sameeyo, ama lafdi ha ahaato, oral ahaan hablaha ha loo xumeeyo, ama ha gaadho physical, ama si kale ha noqoto, xeerka annaga na difaacaya oo noo aqbalaya inaan wax dhiganno oon baxno oon soo noqonno xilligaan doonayno ee saxda ah ee waalidkaagu raalli ka yahay waa maxay? Hadduu jirana xeerkaasi, maxaa loo dhaqaaqin la'yahay? Sidoo kale haweenka shaqaynaya, xeerka haweenka shaqaynaya difaacaya ama garab istaagaya, haweenka shaqaynaya marmar waxay la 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 em, waxaa ka hor imaada hablihii oo ama qofkii sultada lahaa, ninkii ka sarreeyey oo mispower uu isticmaalo, ama hablihii in shaqada dhexdeeda lagu harass gareeyo, ama hablihii in ishaacaad laga sheego wax aan yacni ayadu u qalmin, xiqdi ahaan ama wax sabab kale uu qofku qarsanayo uu inantaa u geysanayo. Xeerka ee ka hadlaya ama cidda garab istaagaysa waayo? Ma qabiil un baan ku jiri doonaayo gabadha qabiilkeeda unbaa u kici doonaa? Waa hadday qabiilkeedu aslan ay wax taraan. Asalaamu calaykum, waad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaha Suhuur Xasan Abib. Waxaan ahay siyaasiyad rugcadaa ah marka gabdhaha la sheegayo. Waxaan doonayaa caawa, horta waxaan aada ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galay doodan oo ay u dhan yihiin hablihii siyaasiyiinta ahaa, xildhibaanadii, qoladii sharciyada, dhammaanteen. Hablo aan aada ugu faraxsanahay oo injineero ah oo maxay ahayday dee meeshay raggu taagan yihiinba taagan. Marka horta aad baan ugu faraxsanahay. Marka labaad waxaan idin sheegayaa, anigu siyaasadda markaan soo galay waxaan usoo galay inaan hablaha xaqooda la saxo, maadaama ay fadhiyaan panelka hablo sharci yaqaana oo ay maxay ahaydeen aadna aan ugu faraxsanahay inaad sharciyadii garanaysaan. Caawana ay maxay topiga halkan uu yahay xeerka iyo siyaasadda Somaliland, fursadda jirta iyo caqabadaha hortaagan. Su-aasheedu waa simple: maadaama aynu heerkaa gaadhnay, aynu gabdhihii heerar badan oo ay raggu gaadheen aynu gaadhnay, oo aynu maxay ahayday sharci yaqaano ay halkan fadhiyaan, marka ay raggu maxay ay dejinayaan sharciyada, inkastoo aynaan golihii wakiilada fadhiyin oo aynaan baasin karin, maxaa idinka hortaagan inaad idinku aad samaysataan community aad ku difaacaysaan oo ku hadlaysaan inaad wax barateen, sharcigaasi inuu sax yahay, kareebka inaa la baasiyo, inaa ka kale ee xuquuqda maxaa la yidhaahdaa aad sheegteen ee aynaanba lahaynba xuquuqba aydin samaysaan xuquuqa ay gabdhuhu leeyihiin, sida ay u carari karayaan positionka ay doonayaan siyaasadda ka gaadhaan, sida maxay hayday gabdhaha safetygooda, sida aanu anagu jecelnahay inaanu mar kastaba aanu ku dirqino ragga inaanu kula doodno in ay positionka ay u carari karayaan u cararno. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii bayaamisaan inaan xaq u leenahay sharciyada inaa la sameeyo iyo inay de iska been tahay oo la doonaya inaan la marsado inaan sharciyada gabdhuhu jiraan, maadaama aynu nahay 70%. Caawa waxaan idinka codsanayaa intii aan isleeyahay dheergaradka ahaydna waa fadhidaan, aynu samaysano maxaa la yidhaahdaa community adag oo haddaynan xitaa fadhiin golaha wakiilada aynu ku baasin karayno waxaynu doonayno. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa inay kusoo noqon doonaan, laakiin afartaa horta habluha ka jawaabaan afartaa su-aalood. Waxaan filayaa inay note garaysateen su-aalihii participantku ina weydiiyeen. Waxaan jeclaan lahaa oo kale su-aalahoo keliya ta inaydaan kusoo koobinay, tala soo jeedimihii maan siinin panelka, idinka ayaan idiin daayo. Waxaas lahaa iyagu bal iyaga laftigooda inay ka timaado tala soo jeedimo oo aanay noqonin su-aalo keliya ta wixii aad leedihiin way dhinaayeen inaad ku kordhisaan ee panelku uu ka tegey.
Nasriin ayaa koley su-aasha koowaad la weydiiyey, iyadaan ku horreysiin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka jawaabi doonaa laba su-aalood, mid aniga gaar lay weydiiyey iyo mid si common ah ay noo weydiisay Iimaan. Haddaan ku horeeyo su-aasha Iimaan, waxay ka hadashay, dul istaagtay, waxa weeyaan wacyigelinta. Qareenna marka laga hadlayo, horena waan u sheegay, marka qareenna sharci yaqaana laga hadlayo, waxa weeyaan sharci yaqaanadu waxay ku wacyigeliyaan dadka bulshada iyagoo oon kala qaadqaadayn. Waxay ku wacyigeliyaan xeer ama wax ka khaldan yihiin oo bulshada qayb ka mida gaar u taabanaya, oon shareecada Islaamka ka hor imanaya oo dastuurka ka hor imanaya, in ay ku wacyigeliyaan oo idhaahdaan wax xeerkaa waxaasaa ka khaldan, khaladaadka xeerka inay sheegaan. Sidoo kalena in ay ku wacyigeliyaan xuquuqda ay ku leeyihiin qarankooda. Marka la eego inta aqoonta leh, waxaan filayaa inta aqoonta lehi in ay dastuurku af Soomaali buu ku qoran yahay, inay akhrisan karayaan xuquuqahooda iyagoon cidnaba weydiin ay raadin karayaan. Inta aan aqoonta lahayn ee ganacsatada ah ee cid walba leh, rag iyo dumarba leh baan uga jeedaa, een akhriyi karayn xuquuqdooda, waajib baa horta ka saaran sharci yaqaanadu inay u gudbiyaan, maadaama ay iyagu yihiin sharci yaqaanadii dalka. Waxa weeyaan waa xaq ay ku leeyihiin bulshadoodu, ma aha xaq waajiba oo qasaba inuu qareenku wax ku waajibinayaa horta ma jirto in intuu tago uu qof aan garanayn sharciga uu u sheego sharcigu wuxuu yahay. Qodob baa jira ciqaabta ku jira oo odhanaya aqoon la'aanta sharcigu cudurdaar maaha. Maadaama uu xeerarka dalku ciqaabtu weliba odhanayso aqoon la'aanta xeer sharci ma noqonayso cudurdaar, aniga ka sharci yaqaan ahaan inaan waajib iska saaro ummadayda inta aan sharciga akhriyi karin inaan u gudbiyo xaqooda mooyaane, wax igu waajibinaya horta ma jirto. Su-aasha halkaasaan kaga baxayaa. Su-aasha labaad een ka jawaabaya waxa weeyaan siyaasiyadeeni Saado. Saado waxaan jeclaan lahaa su-aasheeda anoo ka jawaabaya inay fadhido. Saado waxay sheegtay in Raadiyo Hargeysa wacyigelinta sharci weliba dastuurka ah ee ay sameeyaan ay ku kooban tahay Hargeysa. Anu waxaan ahay qareen madax bannaan, qareen madax bannaan baan ahay. Su-aashaasi waxay ku qurux badnaan lahayd in la weydiiyo wasaaraddii ay khusiisay. Hase ahaatee waxa weeyaan maadaama Hargeysi marka la eegayo Maroodi Jeex, Maroodi Jeex waxaa jira tuulooyin dee hoos imaada. Waxaan anigu Nasriin ahaan aaminsanahay miyigeenna ka jooga iyo ka magaalada joogaaba inuu dhegaysto dee Raadiyo Hargeysa. Raadiyo Hargeysa waa la wada dhegaystaa, cid kastaa way dhegaysataa. Haddii ay jiraan dad aan dhegaysan, ka sharci yaqaan ahaan anigu ma garanayo hab kale oo aan ku gaadhsiin karo xuquuqdiisa sharci. Maadaama ay sidaa tahay, haweenka iyagu siyaasiyiinta ah haddii aan usoo noqdo, waxaa jira qodob dastuurka ku jira oo xaqa sheegaya haweenka in qodobka 36aad in ay xukuumaddu dhiirigeliso buu leeyahay, in ay xukuumaddu dhiirigeliso xeerna ka soo saarto in haweenku inay haweenku u leeyihiin, inay xaq haweenku u leeyihiin inay ka xoroobaan dhaqamada xunxun ee shareecada Islaamka kasoo horjeeda. Ilaa iminka ma hayno, haddaad si loo eego, ma hayno hal gabadh oo siyaasiyada oo intay guruub isku keentay tiri wax aan xaqa ugu leenahay ee dastuurka ku jira waxaynu kula xisaabtamaynaa dowladda markaasi joogta si ay uga soo saarto xeer markaasi dhaqangala si ay uga xoroobaan dhaqamada xunxun ee maxaa la dhahdaye shareecada Islaamku reebtay. Ma jiraan. Waxaana wanaagsan oon ku dari lahaa, haweenku caadifadda ha iska saaraan marka ay raadsanayaan xuquuq ka maqan, sababtoo caadifaddu waxa weeye waxyaabaha ku reebaya weeyaan ee meel soke aad ugu hadhayso.
Ka sharci yaqaan ahaana haweenka siyaasiyiinta ee halkan nala fadhiya aad baan u jecelahay. Waxa weeyaan dee waa haweenkaygii, waa garabkaygii, waa dadka aan la doonayna in ay na matalaan. Sidaasi darteed waxa aan maxaa la yidhahdaa ka rajaynayaa ka sharci yaqaan ahaan in ay gartaan shaqada sharci yaqaanku horta waa maxay, shaqada sharci yaqaanku maxay tahay, maxaad xaq ugu leedahay, maxaanad xaq ugu lahayn. Marka aad baan idin salaamaya dhammaantiin, waad mahadsantihiin.
Waxaan filayaa su-aashaasi inay ka jawaabtay ama su-aalahaasi ay ka jawaabtay Nasriin. Iminkana su'aalihii la weydiiyey ayaan iyada laftigeeda su-aalaha si guud bay malaa sharciga looga wada hadlayay. Waad kusoo dhawaan doontaa weli gaar ahaan su-aashii qoyska iyo ha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu sharci ahaan, maadaama sharci yaqaanada laga doonaya inay ka jawaabaan wacyigelinta, in maxay u wacyigelin waayeen oo ay ugu wacyigelin waayeen xuquuqaha ka dhiman dumarka, waxaa ka horeysa in laga wacyigeliyo qabyaaladda, oo waxaa halkan ina dhigay inay tahay qabyaalad ayaan anigu filayaa. In xeer loo sheego ama xuquuq loo sheego gabadh, waxaa ka horeysa in loo sheego dhibaatada qabyaaladda iyo muhiimadda ay u leedahay inay gabadhi booska ay walaalkeed ama in adeerkeed la doonayso gabadhu inay gabadh walaasheeda oo reer Somalilandna keensato. Waxaan u malaynayaa taa wacyigelinta inaan ka jawaabnay. Walaasheen kaloo halkaa fadhidaa waxay ka sheekeynaysay harassmentka xeerarka iyo xeerkii qoyska iyo xeerkii shaqaalaha. Labadaasi waxay ahaayeen xeerkii qoyska, laba su-aalood oo imika maskaxdayda ka maqan waxay ahaayeen xeerkii qoyska iyo sidoo kale xeerkii shaqaalaha. Sidoo kale waxaa jirta harassment marka la yidhaahdo gabadhu waa inay nabad ku martaa halkaa, sidoo kalena nabad kula joogtaa wiilal lamida ama cid kale oo kolley cidda harassment garaysaa waa rag uun. Xeerkaas waa xeerarka naga maqan eenu leenahay dumarka waxbaa ka maqan. Waa intaas.
Siyaasiyaddan doonaya inaan mid yar ka shaki saaro. Maybe mushkiladda jirta waxa weeyaan waxyaabo badan ay dumarku qabtaan haddana lama oga. Waxaa jirta community baa tidhi may samaystaan dumarka garyaqaanada, walow aanan ku jirin. Dumar waxaa jira very active ah oo Farduus Maxamed Dheeraaba ka mid oo si fiican yani dumarka u difaacda oo waxyaabo badan oo la taaban karo samaysay. Community kala duwan waxyaabo waxay leeyihiin ururo kala duwan. Somaliland Women Lawyers baa jira. Waxaa jira urur kala hablo badan nagala joogaan oo la yidhaahdo Milgo Initiative baa jira oo waxyaabo badan dumarka u qabta. Dumarkan yani tacadiyada loo geystay awoodi karin waxay maxkamadaha ku tagaan oo kale support gareeya, waxyaabo badan oo dhanka sharciga qabta. Su-aashaada intaasaan kaga jawaabaya. Waxaa jirtay waxyaabo kaloo inaan ogeyn oo Fahiima waxayna tidhi ma yani ma haddii ay jirto waxyaabaha basic ma laga soo bilaaba, something like that, ama yani waxyaabo kale ma qaban. Waxaa jirta in imika forumkan inoo soo qabanqaabiyey ay u tahay Muna Xuseen Khaliif, dadaalo badan ay wadaan. Waxaa la doonayaa in imika la sameeyo in dumarka horte lasoo dhiso 5ta sano ee socda, dumarkii ina matali aqoon ahaan qaar dhisan, qaar yani waxyaabahaas oo dhan laga dhiso, gabadh kastoo passion lena passionkeeda laga support gareeyo. Marka insha Allah way shaacin doonaan maybe haddii Rabbi idmo. Inaad saa u ogaataan baa fiican insha Allah biidni Illahi karim. Waxaan rajeynaya mar kastoo wax la shaacinayana inaad ka war haysaan oo dadyow xiiseeya unbaa jira waxyaabaha dumarka la tacalluqo mararka qaarkood dhegeysta. Dumarka qaarkoodna haddaad maanta oo dhan dhuryamayso wax faa'iido uma arkaan. Marka mar kasta try gareeya inaad baadhaan dadaalada la wado, dad badan ay wadaan oo yacni aan si fiican loo buunbuunin. Rajeynaya inaan inagu isbuunbuunino bal horta marka koowaad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Doctor Hadliye Maxamuud Ismaaciil. Waxaanan ahaa xildhibaanadii ka sharaxnayd golaha deegaanka ee gobolka Togdheer. Welina still waanu taaganoo dee xildhibaanaanu nahay. Waxaan anigu halkan su-aal keliya, su-aalba maha, tala soo jeedin baan wadaa. Waxaan soo jeedinayaa, anigu waxaan tegay maxkamadaha. Markan hablaha iyaga sharci yaqaanka ah ayaan la hadlayaa amayna xeer ilaalintaba fadhiya. Marka maxkamadaha dumarku haweenku yimaadaan ee ay dumarkii meehanaabayaan, raggu markiiba way horkacaan ragga. Hablaheenna maxaa u diiday inay haweenka marka hore ayagu gacan qabtaan Oo aad u damqataan, taasi waa qodob. Waxaan jeclaan lahaa inaad bal horta taa wacyigelin kale intaydaan gaadhin, wacyigelintiinu waa inaad gabadhii la qaabishaan. Markaad eegtaan dacwadeedii, aad ka wacyigelisaan waxay xaq u leedahay iyo waxaanay xaq u lahayn, oo iyadoo og oo doodi karta ay meesha tagtaa. Waa qodob. Waan arkay maxkamadda, waan ku dhaliilayaa hablaheenna sharci yaqaanada ah. Waxa kaloo aan tegey inaanay dumarku waxba isu qaban baan idiin sheegayaa, ilaa dumarku ay midoobaan oo aynu dumarow aynu mid walba gabadha dumarkaa u calool jilicsamaato, baarlamanna la tegi maayo, meela la tegi maayo. Waxaa kaloon tegay laanta socdaalka. Laanta socdaalka waa tii iigu yaabka badnayd shalayto. Laanta socdaalka markaan tegey, waxaaba aniga igu noqdaba dhibaato iyo difficult hablihii fadhiyey. Habluhu wayba ignore garaynayaan dumarka. Inantuyadaa ku kalifaysa markaa qofka dumara inay nin raadsato dee markay ignore garayso. Waxaan jeclaan lahaa mid walayba meesha lagugu yimaado haweenka ha ignore garaynina. Hadday dhab inaga tahay, aynu ka bilowno bayskaa lagugu yimi. Inan walba hadday ka bilowdo bayskaa wax ugu qabato, inan qofka dumara ictiraafto inay iyadu ehel u tahay, qabiil u tahay, dee guul baynu gaadhi lahayn. Way iga dhammaatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Naja Xaashi Maxamuud. Waxaan doonayaa, inkastoo ay su-aalaha inugu bateenoo aynu talooyin badan siin doono, balse aniga su-aal ayaan weydiinayaa hablaha garyaqaanada ah. Waxaan leeyahay ay su-aashaydu tahay, maadaama aynu doorashadii dhaweytoole haweenku ayna doorkoodii helin, welina ayn qabyanahay, waxa soo socota doorasho kale dabcan oo u baahan in loo diyaargaroobo. Markaa hablaha garyaqaanada ah waxaan leeyahay, ma u diyaargarowdeen inaad doorkiina, maadaamood haweentiidiin, inaad doorkiina aad si muhiima aada uga qayb qaadataan oo aad qodobo badan ma uga diyaarsateen doorashada soo socota haweenka inaad garab siisaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan hablaha kasoo wada galay, kasoo qayb galay madashan. Anugu hal soo jeedin baan rabaa inaan ku darsado panelka. Ilaa iyo goorma, ilaa iyo goorma unbaa la leeyahay tacadi baa dhacaya? Ilaa iyo goor unbaa la leeyahay haweenbaa meel ka maqan? Khalaas, aynu sheekadan soo gabagabayno. Sheekadan waxay u baahan tahay dagaal saxa, fighting movement ka dhana dumarka. Haddii aan diyaar loo ahayn in la mudaharaado oo banaanka la istaago oo xaqeen iyo xuquuqdeena cod dheer iyo cod gaaban baynu uga hadalay, inagoo bulshada 16% ka mid ah, inaynu waa laga fiican yahay habeen walba meelintan iskugu nimaadno aynu ka calaacalno. Dumarku laba maro quriyaata isku yimaada, waa maalinta International Women's Day iyo 16 days of activism. Mar kale miyaa la arkaa dumar meel iskugu yimaada? Waa maya. Haddaba midda quriyaatan soo jeedinaya waxa weeyaan, ilaa iyo inta aynu diyaar u noqonayn intaynu israacno in golaha laga hor mudaharaado, madaxtooyada laga hor mudaharaado, meel walba oo xaqi nagaga maqan laga hor mudaharaado, waxba isma bedelayaan. 30 sano dambe unba san maalin walba habeenta meel isku yimaado la discuss garayn doona caqabada ayna haysta. So girls, let we move, please. Inaga daaya waxan oo dhan. Thank you.
Magacaygu waa Muna Cabdiraxmaan. Maxay hayday, dumarka marka maxkamadaha loogu tago ma support gareeyaan dumarka. Dee malaa maxay hayday, waxaanay la kulmin dumarka amba waxaanay u sheegan cabashadeedii. Waxaan ka shaqeeyaa maxkamadaha, waxaan u geeyaa hablaha qareennada maalin kasta intaasoo hooyo oo bilaash loogu shaqeynayo. Anigoo maxay hayday aan kelidii hayna, hablo badan oo maxkamadaha ka shaqeeya markay yimaadaan dumar hooyooyina amba family problem hayo amba si kalaba dee service uga baahan maxkamadaha, markaba waxaan ku xidhnaa hablahan qareennada ah oo si mutadawacnimo leh mar walba ugu shaqeeya. Tiriya cadad male inta gabadh aan ka caawinay ambaan u geynay hablaha qareennada ay free ugu shaqeynayeen. Marka waa wax qaaliya dee inay hablo free kugu shaqeeyaan oo waqtigooda adiga kuu huraan.
Tala soo jeedintaa soo jeedinaya waxa weeyaan hablaha iyo looyarada weliba in maadaamay badan yihiin bulshadeenna, kuwa tacadiyadu ku dhacaana ay yihiin bulshada danyarta, kuma dhacaan inan guri cad ku jirta, Ilaahay kuma keeno. Kuwa ugu badan anagu la shaqaynaa wasaaraddan arrimaha bulshada iyo qoyskan ka shaqeeya qaybta genderka. Dadka ugu badan ee noo yimaadaa waa dadka degan IDPska ama state houseka, stadiumka, meelahaas dadka degan. Dadkaas iska daa, iyadoo bil ka hor inanta la kufsaday Ayaa naloo keenaa. Markaana maxaa wax loo maxaad mar hore noogu soo sheegi weydeena? Dee hablaha looyaraba abaa maalin noo yimiyo saa iyo saa nagu yidhiyo, wax sheeko isno meeg aan micno samaynayn. Marka hablaha looyarada waxaan ka codsan lahaa in ay isku xilqaamaan inay tagaan, Ilaahayna ajar buu ka siinayaa, inay tagaan meelaha IDP-yada, meelaha dadka tabcaankii joogaan, meelaha dadka danyarta ay joogaan, meelaha dhibaatooyinka ugu badani ka dhacaan, inay tagaan oo at least ay soo xog waraystaan oo ay usoo sharaxaan waxay xaq u leeyihiin iyo waxaanay xaq u lahayn. At least inantii la fahansiiyo markay dhib ku dhacdo meelaha ay usoo carari lahayd. Intaasun baan ka codsan lahaa hablaha looyarada inay isxilqaamaan, waayo bulshadeennu waxay meel walba kusoo gaadhay in inta wax taqaanaa weligeed waxay wax bari jirtay intaan waxba aqoon, geedo hoostood bay wax ugu dhigi jireen. Marka haddaad aqoon iyo meelihii laga shaqaynayaba aad joogtaan, maxaa diiday inaad gawaadhidina cadcad ka haysataan oo tagtaan meelaha oo hablaha usoo sharaxdaan sharcigu wuxuu siinayo? Aad baa umahadsantay walaal.
Waxaa haddayna soo gaadhay Xildhibaan Rambo. Aad iyo aad buu xildhibaan u mahadsan yahay. Waxaynu codsanay inay barnaamijkani nagala qayb qaataan.
Su-aalaha lasoo weydiiyey hablaha oo xildhibaanada Hadliye iyo ay soo weydiiyeen ayaa jira. Su-aalo kaloo hablaha kale iyaguna ay soo weydiiyeen, kolley way ka jawaabi doonaan. Horta waxaan kuu sheegayaa in hablaha looyarada aniguna ka mid baan ahay. Marba waxaa jirtay aanay dumarku meel ay ku hagaagaanba aanay jirin, oo maxaan ku idhahdaayey, meel ay looyarad kusoo hadal qaadaan iyo meel ay doodeeda iyo cid ay cabashadeeda u dhiibataaba aanay jirin. Laakiin iminka xafiisyo badan baa jira oo keliya ta women uun u shaqeeya oo lawyers ah. Hablahaasi weliba waa dadka ugu naxariista badan hadday tahay qolyaha koobaha caafimaadka jooga. Inteena wax baratay ee qof qolo walba field bay ka soo baxdaa. Waxaan filayaa inay yihiin fieldka ugu naxariista badan hablaha sharciga bartay. Waa hablaha keliyata ee si freeya ugu shaqeeya, maxaan ku dhahdaa, laga yaabo ilaa 10 case inay si freeya ugu shaqeeyaan ama lagu soo hagaajiyo maalintii oo loo keeno. Laakiin waxaa jirta iyaga laftigooda caqabad baa haysataa. Caqabadda haysataa waxay tahay dumarku iyaga laftigooda, dumarku inay looyaro u noqdaan ay lacagtooda siisa ma aaminsan yihiin. Ha, iyaga laftigoodii dumar ahaan xildhibaanada su-aasha malaa hadal bay ku jirtaa. Dumarka laftigiisu, xildhibaan, dumarka laftigiisu ba aaminsan yihiin hablaha looyarada ah inay qareenno u noqdaan oo lacagteeda ku bixiso, dabeetana ay looyar u noqoto. Waa wax muddo badan laga shaqeynayo, iyada laftigeedu way ku adag tahay, ma ahana wax fudud inay iyagu dumarka laftigoodii ay aaminaan oo hablaha looyarada ah usoo dhiibtaan kaysaskooda. Waxaan ku wareejin doonaa Nasriin iyo ayaan. Nasriin baan ka horreysiin doonaa.
Su-aal waa laga jawaabay oo Raaqiya ka jawaabtay su-aasha xildhibaanada. Musharax xildhibaan baan odhanayaa. Musharaxa xildhibaanada soo socda. Waxaan ku darayaa, marka xildhibaanaad isku sharaxayso ood musharax xildhibaan tahay, waxa weeyaan waa inaad bedeli kartaa qofkan aad doonayso inaad codka ka hesho maskaxdiisa oo aad ku soo jeedin kartaa waxa aad doonayso. Musharaxadda waxay ka dhawaajisay in dumarka iyaga laftirkoodu lidii isku yihiin oo aanay isku shaqaynin, oo goobaha ay goobta ay sheegtay inay ugu tagtay dumarku ugu darnaayeen. Waxa weeye shaqadu way kala qaybsan tahay. Wixii sharciya ee haweenka wax loogu qaban waayey inna la weydiiyo xaq baana loogu leeyahay oo aanu ka jawaabno. In laakiin bulshada kale ee meelaha kale ka shaqaysa maskaxdooda la bedelo oo dumarka la isku soo dhaweeyo, waxa weeyaan siyaasad aan haweenka uga daba fadhin. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Su-aasha kale Najax ayna weydiisay ee ah ma u diyaar garowdeen in doorashada dambe haweenka caawisaan, say u dhigaysay, oo arrimaha sharci aad kala shaqaysaan. Haweenka mar walba musharaxiinta ah ka garyaqaan ahaan diyaar baanu nahay inaan caawino wixii sharciga ay nooga baahan yihiin. Mana jirto ilaa imika gabadh loo diiday xaqii musharaxnimo inay isu soo taagto. In ay doorashada weydaa waa mowduuc kale, waa baab kale. In loo diido in ay doorasho usoo istaagto waa waxyaabahaan odhan karo waxaanu ka caawin karno ee ka sharci yaqaan ahaan aan isku garab taagi karnaa. Waxa weeye xuquuqaheedii marka ay weydo, laakiin xuquuqaheedii way helaysaa maadaama ay isu soo taagayso doorasho Oo xaqii doorasho ay la siman tahay raggii oo doorashadii aan laga joojinayn, wixii tale iyo tusaale sharci yaqaano ay ku kaabi karayaan, weliba si legal aid diyaar baanu nahay inaanu maxaa la idhahdaa ka caawino hablaha. Su-aasha kalena waxbaan jawaabteeda waan ka qayb qaadan doonaa, weliba hadday ogolaadaan panelku. Muna inanta wasaaradda ka socotaa qoyska iyo arrimaha bulshada. Waxa weeyaan wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada marka laga sheekeynayo, waxa weeyaan magaceeda waxaad ka garataa waajibaadkeeda, waajibaadka saaran baad ka garataa magaca ay wadato. Qareen madax bannaan oo isagu iskii u shaqaynaya oo isagu wixii uu dadkiisa ku celin karaya, caawin karaya, isku xilqaamay inuu caawiyo. Su-aasha ah maxaad IDP u tagi weydeen, inaad u caawin weydeen idinkoo wasaaraddii qoyskii arrimaha bulshadaana ma qabato, waajibkiina weeyaan. Ka haween ahaan, ka shaqaale ahaan, waxa weeyaan wasaaraddu iyadaa ka shaqaysa, wasaaradda iyaday waajibkeeda tahay. Waxa weeyaan wixii codsiyay qaban kari weyda dheeraada garabkoodanu taaganahay. Su-aasha kale ee ah maxaa la yidhaahdaa haweenka la kufsaday ee wasaaradda imanaya bil kadib, kufsigu waa ciqaab. Ciqaabtu waxaan ka wadaa waa criminal case. Criminal case marka la taagan yahay, qareenku dhibanaha waxba uma qaban karo. Waxa weeyaan waxaa qarankaa dhibano ka ah. Qaranku maadaamuu dhibano ka yahay, xeer ilaaliyaa matala. Maadaamuu xeer ilaaliyuhu matalo, horta qareenka waxa fiican inaad fahantaan ku dacwadda kasoo gelaya. Kii wax dhibaateeyey buu garab siinaya qareenku. Maadaama oo ay sidaa tahay, door uga bannaan qareennadu inta ay tagaan ay dhiibiyada inay ku wacyigeliyaan waxa u bannaan iyo shuruucda ay xaqa u leeyihiin meesha ma taalo. Ka wasaarad ahaan idinkay waajibkiina tiwaanka baxa.
Waxa weeyaan qareennada horta waxa weeye si u sameysay stateka ayaa qofkii dhibana ah, waxa dhibanaha stateka ayaa ka mas-uula. Marka dhibaata qofka soo gala, marka ka hadlayno kufsiga, waxa ka mas-uul ah stateka ka mas-uul ah inuu difaaco. Sida u difaacayaana waxa weeyaan xeer ilaalin baa jirta, xeer ilaalintaasaa dabeetana dembiga ogta. Looyarku isagaa lid ku ah, kasoo horjeesta oo wuxuu difaacaa isaguna eedaysanaha ayuu difaacaa lagu soo eedeeyey kiiska, kaasuu isagu difaacaa. Oo laakiin waxay sameeyaan hablaha looyaradii way wacyigelin inay, maxaan ku dhahdaye, know your rightskaaga oo xuquuqdaada baro, tacadiga loo geysto, xeerarka, maxaan ku dhahdaye, way ka qayb qaataan iyaga laftigoodu, oo dee recommendationkooda ama tala soo jeedimahooda way ku daraan iyagoo eegaya dee vulnerabilitygii iyo meesha xaaladda ay ku wada jiraan. Laakiin mar walba maskaxda kasta markaad qareen maqasho, kayska aad u gudbinayso qareenka tala ahaan waad weydiin kartaa, laakiin waxaad ogaataa inay statekii uu ka mas-uul yahay oo aad kiiska aad haysay kufsigeeda IDP ga kusoo aragtay aad xeeraalintii meel place jooga ama CID d aad la doonaysa, laakiin aanad qareenku ku hagi karaa wuuna ku tilmaamay, laakiin isagu maaha kii ku difaacayay ama kaa difaacayay eedda ama dhibantan difaacayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wasaaraddan aniguna ka daba jawaabayaa, sababtoo ah wasaaraddaasi waxaa soo gala kiisas qoysa oo u baahan oo IDP-yada siday sheegeen IDP-yada ay ka soo qaadaan oo aanay iyagu fangaraynin oonay qareenno u qaban, laakiin legal clinic ay kusoo hagaajiyaan. Legal clinic anigu part baan ka ahay, kiisas badan baan wasaaradda u hayaa. Inay maanta na eedeeyaan oo yidhaahdaan dadka wax minor aad u sheegtaan, malaha waa laga yaro qurux badan yahay. Ma jirto cid ha mid kale, ma jirto cid IDP oo annaga functionkayaga ah oo aan u tagno oo wax minor oo sheegno. Waxaa jiri jirtay mar aan Human Rights Centerka ka shaqayn jiray, markaana waxaan u sheegi jiray xuquuqahooga gaarkaa ay leeyihiin bulshadaasi, maadaamay bulshada ka mid yihiin. Taasina waa sababta keentay inay ku xidhmaan maxkamadaha iyo booliska, inay ku xidhnaan ciqaabti wixii kiis ciqaaban ay booliska u sheegaan oo saldhigyada geeyaan, wixii maxay ahaydey Madaniyana maxkamadaha la yimaadaan. Walaashay waxaan leeyahay xog aada hubto noo keen, khayr Allah ku siiye. Walaashay kalaa hadashay oo tidhi maxay ahaydey siyaasadda dumar badan baa doorkii dhoweyd maxay ahayd halkii loogu talagalay aan gaadhin. Maxay ahayd, xildhibaanadiina way fadhiyaan. Ma jirto xildhibaanad u dhacday inay maxay ahayday sharci yaqaan aanay helin, ma jirto. Sidoo kalena ma jirto xildhibaanad soo dacwootay oo aan kiiskeedii ku qancin. Sidoo kale anigu waxaan ka mid ahaa qoladii qareennadii la qaatay ama sharciyaqaanadii loo qaatay doorashada. Qof kasta, inan kasta, meeshii goobtii anigu aan joogay, inan kasta oo dumar kasta ama gabadh kasta oo halkaa looga codeynayay waxay la sinayd uun raggooga. Waana uma malaynayo inay u dhacday sharciga oo aan caawin inay u dhacday, laakiin waxaan idin caawin hablihiinna. Waa intaas. Sida su-aal kalaan ku noqonayaa, maalin kasta maynu oynaa? Ooyi mayno walaalo, sabab aynu oynaana ma jirto. Inamadeenni baynu la joognaa. Maxay ahayde, wixii inaga dhiman inagaa iska dhinnay. Waa intaasun walaashay.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, hablaha looyaradaana waan salaamayaa. Horta waa madal fiican, waa discussion. Maxaa inaga dhiman? Waxay naga dhiman si aan u qabsanaa. Waynu arkaynaa baahideenu way badan tahay. Marka eedeyn ma jirto, cidna eedeynaya ma jirto dhinac kastaba, laakiin waxa weeyaan problems fara badan baynu haysanaa haddaynu nahay dumarkii. Xalsan u helnaa? Horta ma caqliga ma gasho in la yidhaahdo maxkamadaha marmara oo dana inantii soo gashaba qaada dhaha. Wax caqli gala maaha, laakiin waxaa caqliga gala inaynu samaysano rug, meel center law center aynu samaysano oo aynu dadka heli kari waaya inay looyaro qabsadaan, maxaa la yidhahdaa, ay adeegaa u raadsadaan. Wacyigelintay noqoto, wacyigelintu iyagu kuma eka. Waynu adeegsan karnaa professionkooda iyo dee khibradda iyo tacliinta u leeyihiin looyarada, looyarnimada, laakiin se waxaa la samayn karaa siyaabo badan oo wacyigelin u sameyno. Billboards baynu taagi karnaa, YouTube channel baynu samaysan karnaa la yidhaahdo muxuu ahaa, Court TV ya, oo deedna aynu uun ka sheekayno uun dacwadaha iyo sida loo qaado iyo sida loogu guul daraysto iyo dhibaatooyinka. Waayo waxayna haystaa waa dhibaato bulsho say u dhan tahay. Marka waxa weeyaan wacyigelin siyaabo fara badanba, ilaa islaanta miyiga joogtaa Facebook wuu gaadhaa. Anigaa soo taabtay markaan electionka ku jiray, tuulooyinka meel kasta Facebookkaasaa lagaa daawanaya, TV-gaa lagaa daawanaya, radio meel lama gaadho runta marka loo sheego. TV-guna ma badna, laakiin kolleyba mid soo dabaystay oo geelii soo carxabiyey Islaanta wuu la imanaya, waxa maanta waxanaa la sheegay.
ayaa ula imanaya.
Marka aynu ka fakarno si aynu dadka u gaadhno, u wacyigelino, hablahana khibradooda iyo experiencekooda iyo cilmiga ay leeyihiin aan ka faa'iidaysano. Iyaguna ma saarna waajib kulligeen bayna wada saaran yihiin, qof wasaarad jooga, mid ardayo iskuul jooga. Iminka wax intaasoo hablood baa secondary-ga dhameeya. Waxaa loo samayn kari lahaa wacyigelin. Ma company yaroo iibinaya sanitary towels baynu ka lidanaa oo mara high schooladoo dhan si looga iibsado bilab baynu dhaana, waynu ka awood badanaan male, laakiin waxaan u baahannahay si creative ah inaynu baahiyaha jira aynu dadka uga wacyigelino, ama TV ha noqoto ama si kaleba ha noqoto. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Kubad maaha aynu iska celinayno, isma difaacayno. Problemku wayna wada haystaa, haddana maanta ina haysa mid kalu haystaa. Marka sidee baynu u xallin karnaa? Sidee baynu cilmigeena iyo experiencekeena intaas ku darno aynu problemska, weliba ka rape-ka, hadday xeer tahay, hadday policy tahay, sidee codkeena u gaarsiin karnaa meelihii loo baahnaa in la gaarsiiyo? Taasuma intaasuma soo jeedinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhammaantood marti sharafta habeenkan caawa ay iskugu timiday ee qaybta weyn ka qaabadatay barnaamijkan ahaa midaynta haweenka ee aynu ugu talagalnay inay dhammaan haweenku ku midoobaan barnaamijkan amba forumkan habeenkan caawa ah. Waxaan ku rajo weynahay inuu fikirkaasi hirgelayo oo uu noqonayo mid ay dhammaan haweenka Somaliland oo dhan ka dhex muuqdaan, hadday tahay xagga caafimaadka, waxbarashada, siyaasadda, horumarinta, shareecada, intaba haween ay cududoodu midayso. Barnaamijka habeenkan caawa intaas ayuu ku koobnaa, halkaasaanu inoogu xidhan yahay. Mar labaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.